يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Jamciyadda Umu Mucaad ee ka shaqaysa horumarinta waxbarashada iyo weliba samafalka dadka masaakiinta ayaa munaasabad ballaaran u qabatay qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee jamciyaddu ay ka kooban tahay, sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay ka qalin jabinayeen 53 arday, qaybta shareecada Islaamka oo noqonaysa dufcadda 18aad, qaybaha kala duwan ee xirfadaha oo ay ka qalin jabinayeen arday ku dhowaad 30 ardaya, iyo qaybta barbaarinta caruurta ama akhriska ee qoraalka oo tirada ka qalin jabinaysa ahayd 27 arday. Munaasabad ballaadhan oo maanta jamciyadda ugu qabatay hoolka shaqaale ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo marti sharaf aan la soo koobi karin, kuwaasoo weedho aada u qiimo sareeya uga soo jeediya ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabiyey. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo si degan ku bilaamatay waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay maamulka guud ama guddoomiyaha jamciyadda Umu Mucaad, Ustaad Sucaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, qiimaha jamciyadda Umu Mucaad iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka shaqayso, iyadoo 18kii sano ee jamciyaddani ay aasaasnayd ama ay ka soo qalinjabiyeen arday kala duwan oo ka cilmi qaatay qaybaha kala duwan ee jamciyaddu ay ka kooban tahay. Ammaan iyo duca ay u soo jeediyey ardayda u soo dhabar adeegay aqoonta kala duwan ee ay ka qaateen jamciyadda Umu Mucaad. Waxaa maamulka hadalladeedii ka mid ahaa:
Waxay inoo bilaabantay muasasatu amaba Jamciyatu Umu Mucaad Alkhayriya sanadkii 2007-dii. Waxaynu ka joognaa 18 sano. Waxay soo martay maraaxil kala duwan. Hadda waxay ka kooban tahay afar madarasadood oo kala duwan oo taxfiidul Qur'aana oo dhammaantood ku shaqeeya maamulka Jamciyatu Umu Mucaad, oo ah Madrasatu Almuxamadiya, Madrasatu Amuun iyo Madaaris Aqsa iyo Madaarisatu Umu Maariya. Waxaa jirta Madaaris Aqsa waxay leeyihiin ilaa iyo saddex farac: qaybtii iskuulka ood arkaysa in halkay barnaamijyada inoogu soo bandhigeen oo imanka labadii galaasa u horreeyey ah, iyo madaariska xirfadda maaragtay farsamada gacanta ay haweenka oo lagu baro xubnaha kala duwan ama mawaadiicda kala duwan ee maaragtay farsamada gacanta, sida cunto karinta, xinaha, maykaabka, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, dawaarka. Barnaamijyadaas oo maaragtay ay qabtaan madaarista lixda ah waxaa ka midaysan maamulkooda iyo macallimiintooda. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaanay ka oogaan oo ay leeyihiin dhammaan madaaristaasi guddi aad u qaaliya oo maantana halkan fadhiya oo ka soo qayb galay oo iyaguna kuwii intii mudnayd ay maanta fadhiyaan. Waxa weeyaan guddida miskiin kalkaalka ee arrimaha bulshada ka shaqeeya madarasad kasta oo ilaa lix qaybooda. Ee waxaa jooga guddida miskiin kalkaalka ee afartaa markasan sheegay: Aqsa, Umuxamadiya, Umu Maariya iyo Amuun. Waxaa kaloo dheer markaska isaguna Hurmuud iyo Aflax. Lixdaa qaybood oo iyaguna ka shaqeeya miskiin kalkaalka iyo arrimaha bulshada oo aad u ballaadhan. Ilaahay baa mahad leh. Barnaamijkaasi dacawi iyo tacliimi ayuu ku shaqeeyaa. Saddexdaa qaybood waxaa noo labadaa qaybood dheer qaybta taakulaynta ducafada oo ay jamciyaddu heer weyn ka gaadhay, barnaamijkaana loo qaybiyey. Ilaahay mahadii in maaragtay xilliyada qaarkood barnaamijkaasi joogto noqdo oo bilo noqdo, oo sida miskiin kalkaalka xaafadaha loogu maaragtay asteeyey ay hawl weyn ka hayaan hooyooyinka, iyo qaybta maaragtay sanadlaha ah oo ciddii la caawin karayo dadka muxsiniinta ah loo bandhigo.
Bandhig aqooneedyo aada u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee maanta ka qalin jabiyey jamciyadda Umu Mucaad, sida qeybta xirfadaha kala duwan, qeybta barbaarinta ubadka, qeybta shareecada Islaamka, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
على محمد خير النبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo weliba martisharaf aan la soo koobi karin ayaa weedho iyo kelmado aad u qiimo badan ay ku dhiirigelinayaan ardayda qalin jabisay ama dufcadda 18aad ee maanta ka qalin jabisay jamciyadda Umu Mucaad ugu hambeliyeeyey dadaalkii iyo kartidii ay soo muujiyeen muddadii kala duwanaa ee kasoo cilmi qaadanayeen qaybaha kala duwan ee jamciyadda Umu Mucaad. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Sucaad Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ka abaaliyo, waan u mahadnaqayaa. Waa qof karti badan, waa qof aqoon leh, waa qof tadxiyo leh. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ku garab galo juhuudda aadka u badan ee ay hayso. Dhammaan madaariska hoos yimaada jamciyadda oo fara badan oo ilaa afar ah, waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta ka howlgala waa mahadsantihiin. Ummaddiinna baa u shaqayseen, meel baa gaadhsiiseen, ubaxii iyo dadkii aad soo saarteenna waanu aragnayoo waxay u qalmaan in dadka la soo horjoojiyo iyo inay dacwadda wadaan.
Shaacirkii Carbeed waxa uu ihi: "Laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi, walaysa alyatiimu man laa waalidayni lahu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi." Dharku maaha buu ihi waxaan isku quruxdu maaha buu ihi dharkeen isku qurxinayno, ee quruxdu waa akhlaaq iyo dhaqankiisii oo la israaciyey.
Haddaanu nahay dallada Caynu Naseexa ee ka shaqaysa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, waxaanu ka tirsan yahay jimciyaddanina ay ka mid tahay maraakiista waaweyn aan ku faano ee hoos yimaada dallada Caynu Nasiixa.
Macallimiinta iyo maamulka Jimciyatu Umu Mucaad waxa aan leeyahay, waxa aad gacanta ku haysaan oo aad waddadeedii haysaan wax la qabto wixii u fadli badnaa. Sida uu Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ummadda waxa u khayr badan ka wax baraaya ee weliba Ilaahay kitaabkiisa baraaya. Maadaama oo aad dariiqaa ku sugan tihiin oo aad shaqadaa haysaan, waxaad ogaataan inaad ku sugan tihiin wax la qabto wixii ugu fadliga badnaa.
Qabyo maaha diintu iyo dadkaa qaarbacan yahay. Qur'aan ruug haddaad tahay, madhaba kuma qaleeyaan. Taan uga socdaa waa tahay, qur'aan ruug haddaad tahay, madhaba haddaad qur'aanka Ilaahay barato oo diinta kalaamkaa Rabbi si fiican u taqaano, wax ku qalaynaya wax ku celinayaa ma jiraan.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay dufcadda 18aad ee wax ka baratay jamciyadda Umu Mucaad, kuwaasoo ahaa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ardaydii ugu badnaa, tiradooduna ay gaadhayso 53 arday oo qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, 15 arday oo qaadanaya shahaadada shareecada ama ardayda soo dhammaystay asaasiyaadka shareecada Islaamka, 30 arday oo isugu jira ardayda qaadanaysa xirfadaha kala duwan ee gacanta oo jamciyaddu ay caan ay ku tahay, 27 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada akhrinta iyo qorista igada luqadda Carabida una gudbaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulka sare jamciyadda Umu Mucaad ayaa maamusay macalimiintii iyo weliba maamulayaasha kala duwan, kaas oo ku maamusay abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qaaliya, halka sidoo kale hadiyad qaaliya uu guddoonsiiyey ururka muxsiniinta ee Miskiin Kalkaal, kaasoo si fiican uga shaqeeya xaafadda islamarkaana caawiya masaakiin kala duwan oo ku dhaqan xaafadda ama degmada Axmed Dhagax. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.